Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninbaa beri inanlayaal ahaa. Inanlayaal waxaa la yidhahdaa ninku markuu reerkii uu ka dhashay uu ka yimaado ee reerkii uu gabadha ka guursaday uu la dego. Markaa reerka gabadhu ka dhalatay waxay samayn jireen xayndaamka xeradooda dibadda uga saari jireen, gurigaasoo duleedkay uga dhisi jireen, bisabab ninka iyo naagtiisu way iskhilaafi karaan, way samaani karaan, si aan codadkooda loo maqlin. Haddaba waxa weeyaan ninkii inanta ka guursaday reerka ayaa martay rag la talinayaan. Waxay ku yidhaahdeen, "War sodohdaa horteeda ha soo fadhiisan, laakiin haddaad u sheekaynaysa dhinaceedaa fadhiiso uga sheekee." Marka iyagoo uga jeeda marada ayaa ka baylahda hoose, weligaa dhinacaa ka fadhiiso. Maalintii dambe islaantii oo maarata oodeedii iska dhex fadhidunbuu inankii dhinacaa ka soo galayo, baryadii unbuu isiro, taladiiba wuu iloobayo, halkaa horteeda ayuu soo fadhiistay. Markii cabbaar ay sheekaysanayeen bay maradii islaantii hoos uga dhacday. Hadday hoos uga dhacdayna wuxuu ka edebsaday inuu yidhaahdo, "Hooyay, marada hagaajiso." Laakiin intuu kacaybuu dardaarankii la siiyey uu sameeyo, halkaa garabkeeduu fadhiistay. Markuu sii fadhiisanayay ayay isagana neefi ka siibatay, bururugtii bay maqashay. Siduu isaguba u xishooday ogamay xishoonoo dumarku ma xishoodaane, waxay tiri, "Gow, onkodkaasi xagguu ka dhacay?" Dadkii hore runtaysu sheegi jireene wuxuu yidhi, "Iska dhaaf hooye, laacba ka horreeye." Soomaad garanin. Marka waxa weeyaan sheekooyinka noocaasi way wada dhaceen. Mid kale haddaan idin raaciyo, odaybaa beri wuxuu qabi jiray gabadh isaga ka da'yar. Haddaba waxay samayn jirtay, odaygu ilkamuu lahayn, hadhuurka intay kariso oy calaliso oy muudka iyo nafaqadaba khalqiday, maarata huurshaha iyo xashiishka afka ugu tufi jirta. Gabadhii baa dhimatay. Wuu baroortay odaygii, wuxuu yidhi, "Cidla ku hadhaye, ma naagtii cuntada ii calalin jirtay baa dhimataye?" Ilaa muudka bay liqi jirta, xashiishkay afka ugu guri jirto, waa wuxuu lasii hagaasay isagu moogtay. Dabeetana markaasaa layidhi, "Hebelow, iskaamus adigu." Waa la samarsiiyey. Tii walaasheed baa loogu xigsiisamay oo loo dhisay odaygii. Islaantii dambe waxay samaysay hadhuurkii intay tunto, isagoona midh laga saarin, intay ridqdo oy subag iyo caanana ku darto ayay afka ugu gurtaa, intay sidii mashaalida uga dhigto. Odaygii yarabaa naaxay oo buc yidhi. Markaasaa layidhi, "War hebelow, bal waran noloshii maalinta aad ooyeysiiyo tan maanta aad ku jirto?" Wuxuu yidhi, "Iska daa, ninbatuu ku nool yahay nolol mood, miyaan islahaa tanaa kuu dambaysa? Haddaba ha quusan. Haddaad rafaad ku nooshay, waxaa laga yaabaa inuu raaxa kuu dambayso. Haddaad raaxa ku nooshayna, waxaa laga yaabaa inuu rafaad kuu dambeeyo. Marnaba taad joogta ha isku dhexiloobin. Qof Ilaahay u dhow noqo, qof iimaankiisu buuxa noqo, qof ummadiisa uu ku dhex nool yahay dareenkiisa la qaybsada noqo." Soomaad garan? Wakaase dee waan idin salaamayna, adeer.
Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadlay oo wuxuu yidhi hadalladiisa: "Isimada Warsangeli ayaanu ku ixtiraamaynaa waxa ay doonayaan." Horta halka ay dhig arrimaha Warsangeli, laakiin waxaan arkay nimankii Majeerteen ahay farxad meel walba kusoo qoraya boostiyo Facebook, meel walba commentiga, raggooda waaweynaa, kuwooda yaryaraa oo faraxsan. Maxay la faraxsan yihiin? Waa isweydiiyey. Waxay aaminsan yihiin SSDF istaraatiijiyad la yidhaahdo Warsangeli iyo Dhulbahanta hala kala dilo, oo Warsangeli Puntland hadduu ka tirsanaado, Dhulbahantii maamul ma yeelan karo, ha la kala ilaaliyo. Waa dadna masayr iyo xiqdi iyo cuqdad tolkood u dhintay. Galmudug markii la dhisayey iyagaa saxiixay, maamul iyo badh, gobol iyo badh xitaa ma ahay, iyagaa saxiixay. Waxyaabaha cajiibka oo layaab kale, codkii waa aragtaa ninkii la yidhaahdo Cabdiweli Gaas.
Wuxuu yidhi, "Fad ama hafadi waa lagu fadsiin." Marka Cabdi Qaybdiid hadalka saa uu leeyahay saaxiibkay, waxaan isleeyahay.
Soo ma arkaysaan maanta intay Warsangeli iyo Dhulbaanta ka shaqayn lahaayeen siday maamul u dhistaan oo dispute uga baxaan oo Hawiye iyo Daaroodka kale iyo Soomaalida wax loo qaybsadaan, maadaama ay tolkooda yihiin, kala furfurkooda ka shaqaynaya, ma waxay ku faraxsan yihiin hadda Garaad Jaamac Garaad ereyga uu yiri? Waxay aaminsan yihiin Warsangeli iyo Dhulbaanta inay saa kula tagayaan. Ma kala tegi doonaan annaga in le simadana waa lasu geeni doonaa. Maamul Dhulbaantay Warsangeli leeyahan waa la dhisayaa. Suldaan Siciid iyo Suldaan Cartan iyo Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamaca kale intay isu tagaan oo ay tagaan waxa weeye Xingalool ama Taleex ayaa maamul la dhisayaa. Ee Majeerteen oo qalbadu hayna jabto, cuqdadana iska saara, wadadkiina waa tolkiin. Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa soo celiyey 42 milyan oo Dani qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud kusoo saaray. Idinku yaqaan dhibaatiin, cadowgiina ma taqaanaan. Isaaq maanta waa leefleefaysaan. Warbar videogaa share garay oo like-ta saar, meel dheer gaarsiiya.